Waxaan maanta ka soo qayb galay xaflad aad u qiimo badan oo ay xilka iskugu wareejinayaan laba inan oo labadaba caaqil u ahay, waa Injineer Mawliid Nuux Ibraahim Taani iyo Injineer Maxamed Faarax Cabdi.
Maareeyaha cusub ee Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay maareeyihii hore Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiir xigeenno, agaasimayaal guud, guddoomiyaha xisbiga Waddani, odayaal, haween, shaqaale weynaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland iyo marsharaf kala duwan. Agaasimihii hore Wakaaladda Waddooyinka Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda. Wasiiro, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo marsharaf kala duwan ayaa sii sagootiyey agaasimihii hore, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Waxaan guud ahaan mashaariicda wakaaladda intaa u qabsoomay hay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Waxaan si gaara u soo qaadanayaa oon halkan kusoo gabagabaynaya haddii la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan imida wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo dayna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkay Maxamed ku wareejin doonaa iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, saddexdii bilooda mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacayay mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala.
Mashaariicaha uu Mawlid sheegay in aanay halkaa istaagi doonin, ee aniguna halkaa aan kasii qaadi doono. Macaamilkii fiicneed ee hay-addu ay la lahayd adduweynahana runtii aan sidii hore si ka wanaagsan runtii macaamilkaa usii wanaajin doono, iyadana aan dhammaystiri doono maalintaan xilka wareejinayo. Intaa Mawlid loo sheegay iyo intaa uu ku faanay iyo in lamidaba in aan keeni doono in kasii badan haddii la idhaahdo. Dhammaanna waxaan idinka codsanayaa inaad igu wada garab gashaan. Maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn, culays weyn baa saaran, waayo Somaliland o dhan waxay iga wada sugaysaa, lixda gobol ee Somaliland, walaalahayga ku nool, shacabkayga guud ahaan. Waxaan u ballan qaadaya inuu fulin doono cadaaladii gobol kastaaba wixii uu ka helo, wixii dhaqaalena soo gaadhay inaynu iyagana sida cadaaladda u gaadhsiin doono. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad igu soo wada ducaysaan, waayo waxaan maanta anuu aan ku faana halkan kuma hayo. Dee xisbinimo ahayd, xisbinimadiina waa laga yimid oo maanta qaran baan u gudubnay. Qaranku baan maanta u shaqaynaa, qarankana wixii aan keensada ayaan hadhow ku faani doonaa. Maanta waxaan ku faanaa ma jirto. Waxaan leeyahay un ii soo duceeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Siciid wuxuu ka keenay baan u malaynayaa, dee maareeyaa injineer baa ugu qorane, Maxamedna waxay dee injineer qoladii soo daabacaysa ugu qorto, waayo dee waa injineer. Markaanu Madheera ku xidhnayn, 7 guri baa qabyo uu ahaa oo uu constructionkiisa waday. Dabeed warwarka ugu badanahayo wuxuu ahaa, waar guryihii talow aan gacanta ku hayey, ilaan isagoon dardaarmin baa la xidhay, isagoon sii dardaarmin baa la xidhay. Warwarka ugu weynahaya wuxuu ahaa guryaha qabyada. Had iyo goorna waa ogtiinoo dhismaheennu dee ninku waa inuu dul taagnaadaa marka dhismaha, ninka injineerkii waa inaanu dee guriga ka dhex bixin. Dabadeedna anigaa habeenkaa la foolanayo, Maxamed wareedhaniyo toddobadii guri maxaan ka yeelaato. Marka horta waa nin injineera oo welibana fieldka isagoo siyaasaddana ku jiray, haddana fieldka constructionkana ku jiray, welibana waa civil engineer. Mid kalena waan soo qaadanayaa oo xagga cibaadadiisa iyo markii nala xidhay ayaa imaamnimadii baan isku qabsannay. Intayadii xidhnayd ayaa la yidhi, "Waariyaa imaam noqonaya?" Dabeed anigoo iska wato maalinta dambe yidhi ayaan weysada ku yar habsaamoo suu sii xidhay. Dabeed isagaa iga cod wanaagsanaaday oo saa la yidhi, "Waar dib ha noo tukun, ninkan aana tukanaya." Anigiyo nin Cabdisigis la yidhaahbaa midkaayba mar geli jiray. Xaggaana waan idinka sheegayaa oo waa nin aad iyo aad u cibaado badan. Markaa waxaan kalsooni ku qabaa saaxiibkay Maxamed inuu mas-uuliyadda Uu ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Welibana mas-uuliyaddan siduu sheegay xogay, siduu sheegayay maka xildhibaanku, taa iyo tu ka sarraysa ilaa heer madaxweyne uu qaban karaa baan leeyahay. Markaas saaxiib, waan kuu soo ducaynayaa, kalsooni baan kugu qabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha kuwa welibana sii hooseeya aad u warayso, sida nadiifisooyinka, waashmaanada, kuwa aad u sii waraysa baan ku odhanaya. Shaqaale hoosaadka aad u sii warayso, xogtooda hoose warayso. Shaqaalahaaga hadduu ka habsaamo, sababta weydii uu ku habsaamay. Waxaa laga yaabaa in guriga xaaladi ka jirtaa laga yaabaa.
Waa waxyaalaha lagu qiimeeyo horumarada dalka. Kolba networka waddooyinku sida ay yihiin ayaa runtii horumarkanu ah, maxaanku idhahdaa, uu ka muuqdaa. Sida kalena waxa weeye waa waxqabad lagu gaari karo, lagu mutaysan karo xasanaad lagu mutaysan karo oo qofka ka leexiya, maxaanku dhahdaa, dhibaato wadda taalle ka baydhiya. Xadiis nabawiya inoo tilmaamaya inuu mararka jannaba lagu mutaystay, maxaanku dhahdaa, dhibaato laga duwayen waddo. Waana waxyaalaha runtii ay iimaanka ayaabay ka mid tahay iyada lafteedu, sida xadiisku inoo sheegay. Maxamed oo imaka la wareegaya mas-uuliyaddan wuxuu nasiib ku leeyahay waddooyinku waxay runtii kaga jiraan mudnaanaha uu xisbiga Waddani leeyahay bay runtii kaalimaha hore way kaga jiraan. Ballanqaadyo badan oo uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu musharax ahaa waddooyinkaasaa ka mid ahaa. Maxamed waxaa runtii caawin doona oo aada u caawin doona ballanqaadyadii madaxweynaha meesha yaallo, oo kolley waxqabadkii iyo, maxaanku idhaahdaa, taageeradii madaxweynaha ayuu mar walba haystaayoo taasaa kolley u noqon doonta gargaar uu ku guto hawshiisa.
Hogaamiyuhuna waa in laba unbaa hogaamiyaha laga doonayaa: qofku inuu naxariis yeesho oo dadka uu maamulaya naxariis u yeesho oonu ku kakanaanu ku kadeednaa, waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu qofkaasi kudhac iyo hogaamin leeyahay. Ilaahay hortii waxaan qiraynaa labada nin ee inu hogaaminayaa labadaba inay leeyihiin, oo in weji macbuus iyo xumaan aydan ugu imaanayn, go'aan qaadasho la'aan aydan ugu imaanaynin. Waynana si fiicanayno dee waddooyinkii waa bilaabmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaabaa waddooyinkii loo diray iyo jidadkii dowladda Waddani. Labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudanoo loo diri lahaa, anigaa dhaartee. Marka waxaan u rajaynaynaa duco, dardaaran way qabaan, ducadaana soo rajaynaynaa. Maxamedow, shaqaalaha walaal maamulo ku shaqee oo kaga shaqaysii. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan.
Waddada Ceerigaabo markii la dhisayey, heer dadka waxaa la gaarsiiyey inay ardaydu jeebkooda musaacaha ku jiro xukuumadda ay ku aaminaan. Waa taraas iyo kalsooni. Tiina waxaan rajaynayaa Maxamed maanta inuu tii oo kale dib u bilaabi doono, isagoo haysta garab maxay ahayd weyn oo runtii qiimale oo Xirsi Cali Xaaji Xasana. Waan u mahadinayaa inuu walaalka Cismaan Afgaab oo aasaasayaashii xisbiga wasiirkana ah inay wada shaqaynayaan.
Xafladdeennu waxay daaran tahay sagootinayno maareeyaheennii hore oo aynu u ducaynayno iyo soo dhoweynayno maareeyaheenna cusub. Maareeyaheenna hore waxaan leeyahay, Allaha magaca Allaha daatadiisu sarrayso, magacyada san iyo tilmaamaha wanaagsan leh, meel suuban iyo wakhti san iyo wax san ha kula kulmiyo, hana ka siiban oo ha kaa dhigo midaan sigan oo aan siiban oo siyaasadda meel wanaagsan ka gaadha. Waxqabadkii aad qabatay na Allaha kuu buunbuuniyo. Maareeyaheenna cusub waxaan leeyahay, soo dhowow. Waxaad tahay samirkii oo qofa intaan ka aqaan, waxaan kula ahay saaxiib dhow. Waxaad ka mid tahay dadka faraku-tirsiga ah ee aan aaminsanahay ama aan xoogaalka u ahay, maalinna sawirka guushu maskaxdiisa inaanay ka suurin, midhinna aan quusan. Waxaana ku aqaanaa dadweynahan aan leeyahay aan u aqoonsanno Maxamed Faarax Cabdi inuu yahay samirkii oo qofa.
Hawl badanna way idiin taallaa. Maxamed Faarax Cabdi oo saaxiibkay ah, haddii uu shalay Mawliid Nuux ugu daayaraa maanta waxaan leeyahay Maxamed Faarax oo kaasii daayarna wuu yimid. Labada inanbana abti baanu ahay. Waxaan leeyahay soo dhowow Maxamed, adiguna waan ku sii dhoweynayaa inanka kalena abtigu ahay ee Mawlid Nuux. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan dee u ducaynaya, soo dhaweynaynaa saaxiibkay Maxamed Faarax oo isagana aan aqoon wanaagsan u leeyahay, in badan dee xisbiga ka soo xabada ritay, muddo dheer soo socday, soo kaxfaaxayay. Isagana waxaan leeyahay maanta waxaad la wareegaysaa mas-uuliyad weyn. Wasaaraddani amba wakaaladani waa meel shaqo, waa meel farsamo yaqaaniin iyo aqoon-yahano iyo injineero ay ka buuxaan. Waa meel injineer ma tihid baan filaya qiyaasta saan ahay, saan qiyaasayo ise, laakiin sideedoo kale aad injineer iska noqonaysaa markaad injineero badan la sheekaysato eed la socoto. Marka waddooyinka iyo howlaha shaqooyinka lagaaga warramayo, kolle waad la jeexjeexi doontaa oo adigoo injineer baad halkan ka tegaysaa. Dhammaantiin madasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee aad iyo aad baan duruufo badan iyo nololo badan oonu soo wada marnay oon dee qiyaasaynaa. Marar badan baa Mawliid madax furasho naloo wada qabsaday oo inta xoogaa wakaaladda lagu yeeshay dayn la yidhi, maxaan ku dhaha, nagama tegaysaan. Deetana aanu xoogaa aanu tuulo imanka gobolka Sanaa ku taalla aanu muddo dhowr iyo 20 cisho aanu lahayn annaga nahaysta inta lacagta la keenayo. Markii dambena markii lacagta la keenay xoogaa, markii dambena isagaan kaga sii baxsada, aniga lafteeda waa soo dusay.
Maalintii Mawlid xilka lagu wareejiyey waxay 2021-kii, xafladdana waan joogay anuu. Maalinta hay-addan maareeyo, hay-addan maareynta waddooyinku waxay bilaa maareeyo ahayd 8 bilood.
Maxamed waxaan ka sugaynaa, Mawliid baa la sheegay oo shaqo badan buu soo qabtay oo biriij buu soo dhisoo, jidad buu soo sameeyey. Maxamedna biidnillahi karim waxaan ka rajaynaya inuu railway sameeyo, tareenno waddanka isku xidho innagii waddannada jaarka ah. Aad baan kugu goobaabinayaa, Allah kuu fududeeyo.
Waxaan maanta ka soo qayb galay xaflad aada u qiimo badan oo ay xilka iskugu wareejinayaan laba inan oo labadaba caaqil u ahay, waa Injineer Mawliid Nuux Ibraahim Taani iyo Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo aan labadaba aqoon dheeraada u leeyahay, oo aan idin leeyahay haddii Mawliid aad aragteen isagoo yar tayadiisa, isagoo dhexena aad tayadiisii aragteen, insha Allahu tacaala Maxamedna waa xul ka sii daran, isagana waa arki doontaan. Qolada waxaan sheegayaa hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda waddooyinka labadaba, waxaa idiin yimiday nin xul ah.
Mashaariicda waxaa ku suntan bilowgoodii iyo abaabulkoodii hore maarayhaygii hore, Engineer Mawlid, oo aad uga soo shaqeeyey, gacan weyn ka geystay, isaga la-aantiina aanay socoteen sidaan filayo. Sanadii 2021-kii ayaa maareeyaha loo soo magacaabay halkan, aniguna markaasun baan imi, isku goor baan ahayn oo hawshan la ii dhiibay. Waxaan qirayaa xilliyada uu maareeyuhu yimi mashaariicdaasi inay gaabis ahaayeen, marmarka qaarkoodna ay taagnaayeen, shakina uu ka jiray sii socoshadooda. Laakiin fadliga Ilaahay iyo dadaalkiisa oo aanu anaguna kala shaqaynaynay, waxaa suurto gashay in mashaariicdaasi ay midho dhalaan. Maantana muxuu ahaaye maareeyaha cusub, Engineer Maxamed Faarax, uu diyaar u yahay bilowgooda.
Xafladda xilwareejinta maareeyihii hore, mudane Injineer Mawlid Nuux, iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha cusub, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan labadaba ha kala badnaado wakhtiga aan la shaqeeyey, laakiin labadaba aan la shaqeeyey. Xaqiiqada waxa weeye muddo kooban oo aan maareeya Mawlid wada shaqaynaynay oo 2 bilood ka yar, waxaan uga markhaati kacayaa wax badan oo halkan laga sheegay inuu leeyahay. Waa nin aniga iga yar oo dhallinyaro ah, mas-uuliyad badan ay ka guuxayso, humuum badan qaba, wax badan oo uu soo qabtay xasuusan, wax badan oo ka horeeyana ka warwaraya, oo mar kasta ku weydiinaya su-aal, mar kasta kaala tashanaya waxa hor yaalla, meel kasta oo ay wax kaga mudan yihiin kula wadaagaya, oo ay ku jirto in wax badan oo u muuqda la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan uga markhaati kacayaa inuu mas-uuliyaddaasi intaa kooban aan wada joognay uu leeyahay. Aad baan uga markhaati kacayaa. Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawliid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhaweey u kaxaysanaya. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee in qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waana xusi doonaa xuquuqdiisiina, waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana.
Mawliid iyo Maxamed Faarax, labada maareeye ee wakaaladda midna wareejinayo midna la wareegayo, oo labaduba ahaa kolliigay ama saaxiibaday aanu soo wada shaqaynay, oo dhallinyaro runtii qiimo leh ah, aqoon-yahan karti leh oo shaqayaqaan ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay iyagoo maanta labaduba joogaan ay la kala wareegayaan oo ay meel fiican marayso, oo iyadoo kortay oo kaalin gashay aan mar labaad anoo koofiyad kale sitay iyo mas-uuliyad kale aan ku soo noqday. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa labada maareeye. Waxaanan idiin dardaaraya inaydaan eegin ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegayaa. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugayaa. Waxaan leeyahay oo kaga baxaya, shaqadaa maanta aad la kala wareegteen macnaheedu maaha Mawliid in la fasaxay ee Mawliidow waa lagu baahan yahay, qarankuna wuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay. Shaqadaad soo qabatay inaanay banjarin. Maxamedna shaqada lagu wareejiyey ma aha wax iska diyaarsanoo sida laga yaabo inaad u qaadato in wax walba diyaarsan yihiin. Waa shaqo tacab badan oo dhismo waad soo aragtaye, dhismuhu waa bik marka waddada loo eego. Marka waddada loo eego dhismuhu waa cayaar, dhismaha koobani waa cayaar marka waddada loo eego. Waddooyinku waa dhismo aada u adag oo u baahan runtii shaqo ballaadhan u baahan. Waxaanse ku kalsoonahay kartidaada iyo dadaalkaaga iyo daacadnimadaada inaad ka baxayso, wasiirkuna uu hoggaan fiican oo kaala shaqeeye yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.